Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo.
Saaxiibayaal, dad badan ayaa baraha bulshada qabsaday, hadalhayn badanna ka dhaliyey kadib markii ay arkeen garaadada SSC Khaatumo kasoo jeeday iyo suldaamadii xukumayey ama kasoo jeeday Somaliland oo ku kulmay magaalada Jigjiga. Horta kaaga hor dhici maayo, ila daawo muuqaalkan.
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Soo istaag.
Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo dhalashadii awalba jirtay ayuunbaan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaad waxbay nooma tarayso. Garaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horeeyo, aabbahayna uu saaxiibkuu ahaa, waxaan leenahay garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax walba lagu idhaahdaba ee waxaynu fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad.
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciilow.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas iyo muuqaalo kale oo kala duwan oo weliba dadku hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyeen. Garaadada oo weliba ay ka mid ahaayeen kuwii lahaa dagaalka gala ayaa iyo kuwo kale oo Somaliland kasoo jeeda ayaa ku kulmay Jigjiga, iyadoo weliba halkaa lagu heshiiyey, gacantana la isku qaaday, oo weliba sidii la doonayey ee ay ahayd Somaliland inay heshiis ay ku wada noqoto, nabadna lagu wada balaaro. Waayo sideeduba haddii dagaal dhaco wiil unbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Sideeduba dagaalka mar walba waxa qurux badan in ammaan lagu wada noolaado, nabad lagu wada noolaado, wax la wada cuno, wax la wada noolaado. Calan wax alaaliya wax micno uu sheegayo maanta 24-ka 2025-ka ma jirto. Dadkuna waxay noqdeen dad maanta laysku tirtiriyo oo weliba laysku beego. Soomaalida marka la doonayo in la laayo waxa laga soo maraa iyagunbaa laysku diraa. Dhalinyaro kala duwan oo waxaa jira iyaguna kasoo horjeeda arrinkan hadda dagaalkan ama heshiiskan. Ila daawo wiilkan.
Horta dadkaa meesha jooga ee argagixisada la shaqaynayey iyo dadkaa kale ee u tegay maanta la kulmay Suldaan Daa'uud iyo Jaamac Shabeel ninka la idhaahdo. Horta madaxweyne, dadkaasi markii hore Muuse Biixi lamay dagaalamin, cadow bay haayeen Jamhuuriyadda Somaliland u yimid oo hub u sita, ilaa iminkana hubkii u sita. Waa cadowga doonaya maanta inay Ceerigaaba qaataan, adigana lagula heshiiyo, sababtoo ah maanta waxay kuula heshiinayaan ee ay waxaa u samaynayaan waxa weeye ee heshiiska u doondoonayaan tabartoodii bay arkeen intay leegtay maanta. Haddaba ma haddaad adigu kula socoto waxan mise haddaanad kula socon? Haddaad kula socotona noo sheeg, haddaanad kula soconna raggaasi madaxweyne sharafta qaranka ku ciyaaray gudaha jeelka weyne Hargeysa dhig, liinta oo seekaana ha cabbaan. Somalilandnimadu suldaan iyo siyaasi ma gudbo ahi waxay jeebadda ku qaataan maaha, ee waa wax dadka oo dhan ka wada dhexeeya oo aniga iyo adiga iyo sharciga adigu aad madaxweynaha ku noqotay ah, aniga oo muwaadinana ilaalinaya. Laakiin arrintan maantu kala qaybsanaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa bay ku keeni doontaa, oo taa iminka aad arkaysa tu ka foga. Nin kastaana sandalada hadday sandalada wax tarayso meeshiisuu ku noqon doonaa oo uu u noqon doonaa dadkiisa inuu maamulo oo uu hor joogo. Guntii iyo gunaanadkii laba midba aday ku hor yaallaan madaxweyne, inaad raggaasi soo dhigto bannaanka oo aad sheegto tidhaahdo war waxan anaa kula socda, iyo inaad raggaasi gudaha dhigto waa laba.
La soo daawatay wiilkaas. Kole wiilkaasi wuxuu ka hadlayaa inuu kasoo horjeedo heshiiskaas oo uu leeyahay raggani xabad bay kuu sitaan, raggani shalay waxay ahaayeen kuwii xabadda kuu qaatay, maantana iyaga ayaa doonaya in heshiis ay soo dhigaan, heshiiskaasina mid la aqbali kara maaha iyo waxyaaba noocaas oo kala duwan. Horta runtaa qurux badane, shalay dagaalkii SSC Khaatumo ama Laascaanood lagu qaaday muu fiicnayn. 8 bilood ayaa laga dagaalamayey oo magaalada Laascaanood ay taagnaayeen.
Mar walba waxaa la keenaa haddii dagaal dhaco xeelad baa la keenaa, ama xeelad ama maskax baa la keenaa, laakiin dagaal dagaal laguma gudo. Dagaalkii shalay lasoo qaaday ee ay soo qaadeen iyagu ay ku guulaysteen oo ay magaalada ka soo saareen, marka laga yimaado 8 bilood wax ka badan ayay dul saarnaayeen oo weliba ay ka dagaalamayeen oo weliba xabaddu ka dhacaysay. 8-daa bilood baa xal la keeni lahaa oo Somaliland xal keeni lahayd oo madaxweynihii hore ka tegey kan jooga maakii ka tegey xal keeni lahaa. Laakiin waxaasoo dhan marka laga yimaado 2024-ka la maraya. Wax dantiina baan idiin sheegaya. Waxa dantiina waxa weeye waa inaad aad nabad ku noolaatid meeshaad joogtidba. Maanta markaad Yurub joogtid qori ma qaadan kartid, laakiin markaad dalkaaga joogtid inaad qori qaadatid walaalkaa disho waa wax adiga kula fudud. Adeeg waa wax kula fudud, laakiin markaad Yurub joogtid inaad qori qaadatid nin dishid, taasi adiga kaa dhaadhici mayso, lagaamana dhaadhicin karo. Iska daa qoriya mindi baad qaadan karin. Maxay tahay markaa sababta dalkaaga markaad joogtid aad doonaysa inaad walaalkaa u dishid? Waa maxay? Waa jaahilnimada Soomaalida dhex taalla. Dadka badanka laysku laayo ee dagaalka sidiisuba uu ka bilowmaa waa dadka reer miyiga. Waa maxay? Dadka reer miyigaabaa intay soo laayeen imanaya odhanaya reer hebel baana soo laayay. Maanta marka uu ninku dhinto qabiil buu noqonaya. Inta uu nool yahay ee uu rafaadayo ee uu noloshiisa la tartamayo ee uu noloshiisa wato qabiil maaha. Adeeg qabiil maaha. Laakiin maalinta uu dhinto ama maalinta wax loo geysto ama maalinta uu wax geysto waa qabiil. Waayo inagu dagaalkaan hurinaa ee nabadda ma hurino. Nabad ayaana leh naas la nuugo ee dagaal naas la nuugo ma laha. Dad badan oo waxaa jira aniga fikirkeyga kasoo horjeeda iyo kuwo badan oo fikirkeyga ila mid a. Qofka marka uu wax barto oo uu aqoon leeyahay wuu kala garanayaa nabaddu waxay tahay. Nabaddu waxay tahay wuu kala garanayaa. Laakiin qofku markuu jaahil yahay nabadda ma kala yaqaano, waxa u fiican iyo waxa u siman midna ma kala yaqaano. Taasina maxay ku caddaynaysaa? Taasina waxay ku caddaynaysaa sida dadkeennu ay jaahilnimada ay mar walba ugu sii dhowaanayaan ee ay uga ordayaan raaxada iyo nolosha macaankeeda ee labada qoys, dad wada dhashay oo abti iyo walaal iyo adeer isku ayeeslaynaya macalla kuwo kaleba shisheeyada. Markaa Soomaalida iyagunbaa la iska soo maraa. Waxaan leeyahay Ilaahay Soomaali ha wada walaalaha ka dhigo oo bal colkan iyo magaranaysaa xumaanta ka dhex buuxda Ilaahay ha ka saaro. Waayo dee inaan duco duceeyo maanta ku farxo nabadooda mooyaane, inaan dagaalkooda iyo dhibaatadooda iyo qaxarkooda iyo isdilkooda aan ku farxo aniga dan iyo heshiis mid toonay maaha. Waayo waxa farxadii ah sida quruxda badan leh ay walaala yihiin, ay iskugu faraxsan yihiin, ee dadka ay iskaga xigaan, ee dadka ay walaalooga yihiin. Maanta markay Yurub tagaan iyo waddamadan xumee gaalada ay joogto ay tagaan, iyagaa walaala iskaga ah, iyagaa heshiis isku ah, iyagaa xumaanta iska soo weheshanaya. Laakiin dalkoodii markay joogaan waa baabiinayaan. Wallahi dhibaata ka taalla. Soomaaliya aad baa ii salaamaya. Ninkii Soomaalida wuxuu sheegaa ka khaldane